Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed ayaa saaka booqday goobaha waxbarashada gobolka si ugu korgalo duruufaha ka jira iyo sida u socoto waxbarashada gobolka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ardada faray inay soo qaataan face mask si looga hortago COVID-19 oo mar laba dunida kusoo laba kacleeyey. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in kiisaskii ugu horreeyay deegaanka laga helay.
Maanta waxaan idinku nimi booqasho gaaban inaan ogaano xaaladiinna guud iyo tiinna gaarka aba, aanan wax idinkala qabanno, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idinku dhiirigelinaa waxbarashada dugsiga sare inaad sii wadataan, dhammaysataan, meel wacan gaadhaan. Dadkii Buuhoodle masiirkiisii baa tihiin, dadkii usoo kacaya baa tihiin, wax ka bedeli lahaa baa tihiin Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn siduu yahay. Waxaan ku borinaynaa maanta iskuulkaan dhigan jirnay inaanu booqasho ku nimi annagoo u madaxa. Waxaan kula dardaarmaynaa dadaalkiinna guud iyo kiina gaarkaaba inaad badisaan oo aad kasii laba jibaartaan. Siduu hadda maamule Kayse sheegay, imtixaamaadka idinku soo foolle ee tijaabada ah iyo kiina kaleba in Ilaahay idiin fududeeyo. Marka koowaad, manhajka waxbarashada Puntland ee wasaaraddana inaad ku dadaashaan. Waa manhaj Soomaaliyeed, wax badan oo Soomaaliyeed oo aad ka faa'iidaysaan baa ku jira. Haddaan manhajka la midayn oo aan waxbarashada la midayn, waxba inoo suurtoobi maayaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inaad manhajkan dowladda Puntland keentay, ilaa federaal baa laga keenay, manhaj qoran. Dadkii hore ama xilliyadaan joognay aad bay u yaraayeen oo sekondariyadu ma buuxsami jirin. Waxaan kula dardaarmaynaa, haddii Allah awoodala ka dhigo, mustaqbalkii berri baa tihiin, insha Allah bismillaahi kariim. Ciddii form 4 ku jirtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaad u fududay imtixaamaadkooda, annaguna waan idinkala qayb qaadanaa. Baahiyaha kale dugsiga iyo ardayna waxaan jecel lahay inaan tuurtoo ridino, annagu wax idinkala qabanno haddii Allah awoodala ka dhigo. Waxaa jirta oo Buuhoodle maanta ka dilaacay xanuunka COVID-19. Xadar samaysaan oo aan kala qayb qaadanno faasilaadka loo baahnayo maskiga. Hadda hal wiil baan arkaayoo xidhan maskiga madow, aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinku inaad ku dadaashaan asxaabtii badneed, weliba dhallinyaradaba hadda haleelaya. Xanuunku waa fiday, ka taxadara dhammaantiin. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Eid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.